Kuusoo dhex marto, halkaana amnigii iyo sugnaantii deegaanka jirta ay meesha ka baxdo. Sidaa daraaddeed, iyada oo laga maarmi karo mushkuladaas oo dhammaan xisbiyada jira lala fadhiisan karo oo la weydiin karo waxay rabaan oo lala sheekaysan karo oo laga niqaashi karo oo maxay ahayde, iyadoo wixii la lafaguray oo laysku waafaqsan yahay la furi karo, haddana haddii iyadoo intii laga tallaabsado la damca in layska furo, waa la isku dayi karaa. Laakiin mushkiladda iman kartaa waxay tahay ninkii isagu waxaa ku qanci waayaa wuxuu mushkilad ku noqon karaa amnigii deegaanka. Marka iyadoo la heli karo oo la awoodo in bulshadan deegaanka ku nool, xisbiyadeeda kala duwan, waxeeda kala duwan, dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, in lagu qanciyo wixii la furaya ee shidaal iyo wixii lamida ah, iyadoo khayraadku uu mar walba cadow badan yahay, haddana shidaalku kasii xag jira. Marka deegaanku waxa uu u weyn u haystaa waa nabadgelyo. Nabadgelyada marka waxay u baahan tahay in tiirar badan lagu istaajiyo. Cadaalad waa in la helo, waa tiir nabadgelyada lagu ilaaliyo ugu muhiimsan weeyaan. Wadatashi waa inuu jiro oo dadkii xisbiyadii kala duwanaa iyo qaybihii kala duwanaa bulshadu wadatashi joogta ah uu jiro. Waa inay jirto qorshayn ku aadan amnigaasi siduu u sugnaan lahaa oo istaraatiijiyadaysan oo habaysan waa inuu jiro. Wixii khayraad ah marka way fiicnayd, ilaa iyo haddana way fiican tahay in xisbiyada kala duwan laga qaybgeliyo si wixii uu noqdo wax aan dhib soo kordhinin. Waxaan saa u leeyahay, qof baa waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo, ma cid baa hadda duurka aadi kartaa, maxaa la tari karaa? Sideedaba khayr waxba kaama dhibo, laakiin shar u tooghay baa layidhi. Deegaankii maamul baa ka jiriya nidaam, xisbiyadii kala duwanaa iyo bulshadii iyagii bay kor u eegaysaa. Maxaa diidaya in lala fadhiisto bulshadii, la qanciyo xisbiyadii? Bulshadii kur bay leedahay, hogaan dhaqan baa jira, siyaasiyiintii baa jirta, xukuumaddii baa jira, xildhibaanadii baa jira. Maxaa diidaya in xisbiyadan kale lala fadhiisto oo lagu qanciyo? Leanna bulshadu xisbiyadan bay kala taageersan tahay. Marka haddii xukuumaddu ay inta xisbiyadan ka booda ay go'aan iska qaadato, dee xisbigii kale xanaaqa ee shacabka qayb ka mid ahi ay taageerto, natiijadu waxay noqonaysaa inuu deegaankii amni darra ay ka dhacdo. Mana aha wax habboon oo la ilduufo ma aha. Marka iyadoo ina intaa ku koobnayn waxyaabahan rabay inaan ka hadlo, haddana waqtigoo kooban dartii waxaan rabaa inaan caawa halkaa kusoo gabagabeeyo. Insha Allahu tacaala halkaasaan kasii wadi doonaa, maxay ahayday, barnaamijkeena dambe. Anigoo Cabdirasaaq Camey, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi.